Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: laba wareemata ah oo gahda lagaga lisay gudaha Maraykanka, ciidamo gadowsan oo ku shilwaday cabuudha madaxtooyada Ivory Coast, badhan iyo bariga gobolka Sool oo candhashka la isu gelinayo, Taiwan oo dirtay digniin iyo dadaarwarin, dhagar Somaliland looga maleegayey Muqdisho oo soo shaacbaxday, madaxweynaha Somaliland oo Jabuuti kula kulmay danjirayaasha carre edeg, Qaramada Midoobay oo ka webiyey waxa ka soo dhogoweyn gobollada dhexe, Hindiya oo wadnaha farta kaga haysa qorshaha Turkiga ee Soomaaliya, iyo weliba magaaladii Laascaanood oo lagu dhigay garabka iyo carjowda. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayn ah iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha dhexyaalka jasiiradda Taiwan Lai Ching-te oo la hadlay kuwa wararka tagsada ayaa sheegay inaan carre edeg horayso ama dambayso toona lagu haynin cid si dhab ah ugu guulaysata dagaal, isla jeerkaasa taabka ku dhigtay wixii ay doonaysay, iyadoo markaasi laba haamood ku lulatay ama ku sii nagaatay beegsigii dagaalkeeda. Wuxuu sheegay in cid kastaaba ay kala soo baxdo dagaalka ay gasho wiliqsigii ay haysatay oo ay weyday ama haanteed horabtay. Madaxweyne Lai Ching-te oo ku sugnaa meel quwaax iyo geed qurun leh ayaa tibaaxay in labadii coloodaaba ay heshiis ku dambayso ka gadaal markuu mid kastaaba waayo wuxuu istaawiyey ama uu ismoodsiiyey. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay haatan Taiwan diyaar u tahay wixii ay ka wadi weydo eedani ogolaysiiso ama geyeysiiso. Lai Ching-te ayaa arartiisan ku soo kororiyey inay waantisaba inuu haatan dhexyaalka Taiwan u cafaariigsaday in reerka Jayna la yidhi ay iska hor aroorsadaan, isla jeerkaasna ay weylaalis nabadeed ku wada fadhiistaan. Wuxuu sheegay in Taiwan iyo duulka indhaha shuqubaha leh ay ka dhigan yihiin nin qab weyn iyo nin aanuba qubin. Wuxuu tilmaamay in qabqab dhaafay ay laba qabiil qaran ku weydo. Isagoo hadalkiisa sii tarminaya wuxuu ku harareentay in gugii 1954-kii ay Taybey qoomaartay ama fadhiday wambarka dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, halkaanay xilligaasi xukuumadda Beijing caanana ahayn biyana ahayn. Wuxuu tilmaamay inay Taybey la kulantay nabsigu waa daruuraha cirkiyo sida dabayleeda, isla jeerkaasna ay beesha carri edeg moora duugtay ama u cadiisatay inay waddada ku dhilaan ama muquuniyaan duulka Taiwan iyo inta ka ceel haysa agahaasi. Wuxuu damuuniyey inay carro mowle kala dooratay hayiinka iyo dayiinka ku kala dhaqan labada geyi, isla jeerkaasna ay qaadatay kii badnaa, iyadoo markaasi ka eegaysay xagga dhaqaalaha, ammaangeerka qadhinka iyo qarshajabaha diigaanyada daanbari ee Shiinaha, tiyo aanay eegin ama jaleecin gefka iyo godobta ay qolyahaasi ku sameeyeen dadka reer Taiwan. Lai Ching-te ayaa sidoo kale sheegay in waagii barya iyo gabalkii dhacaba uu Shiinuhu ku hayo Taybey tookh toodho iyo cagajuglayn uu ku baqagelinayo dhexyaalka Taiwan, kiyo sidoo kalena ku dooda inay Taiwan ka mid tahay dhulweynaha la weliyo duulka indhaha shuqubaha leh, isaga oo aanay haba yaraatee jirin waxuu u cuskaday ama uu doodiisa ku dhaabadeeyo. Ugu dambayntii ninkan indhaha mudaca loogu jeexay ayaa daboobihiisa ku soo afmeeray inay Taiwan ka dhigan tahay mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar haddii mashiinadu qarxaan mawdka loo simane ismaroorinta reer Bakiin mahadin maayaan, maadaama oo ay Taybey haysato agab dagaal oo ku filan, kaasoo bad leh oo bannaan leh oo buur leh oo boholo leh oo cir leh oo dhul leh oo huwan leh, isla jeerkaasna ay cudud ciidan cuud iyo calaf intaba iskaga hormadoobayn doonto duulka faraha isbiday, haddii ay diidaan in si nabad ah loo wada hadlo, moorada cakiran ee dhex ka aloosan ah si degan laysula meel dhigo. Iyaguna ciidamo gadoodsan ama weyraxsan ayaa la sheegayaa inay ku dareereen waabta looga taliyo dalka loo yaqaano Foolka Maroodiga Ivory Coast ama Koodafaar, halkaasoo la tilmaamay inay isku gadaameen amaba ku daateen. Ilaa iyo hadda lama sheegin meesha uu u caymaday ama uu afka saaray ninkii dambaabi jiray talada reeraha ceelka Abidjaan ee hebelkay Alassane Ouattara. Hase ahaatee waxaa la tibaaxayaa inuu dagaal xoog lihi ka socdo cabuudha madaxtooyada dalkaasi iyo weliba gegidheertii ay diyaaraduhu soo hoggaansan jireen ee magaalo madaxda dalkaasi. Waxay wararku sheegayaan inuu sidaasi haatan hebelkay Alassane Ouattara ku noqday madaxweynihii hore ee dalkaasi Ivory Coast, maadaama oo uu dubur hawd ka xulay.
Halka aan sidoo kalena la garanaynin midka meesha la wareegay ee fadhiisan doona wambarkii Alassane Ouattara laga caydhsaday. Alassane Ouattara ayaa 10 guu ka hor ku qabsaday goobtan hadda laga cagagsaday si la mid ah sida haatan lagu falay, isagoo xilligaasi shookiga u diray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Laurent Gbagbo, ka gadaal markii uu Gbagbo diiday inuu talada dalkaasi ku wareejiyo Alassane Ouattara oo ku guulaystay baratankii xilligaasi dalka Ivory Coast looga dareeray. Wararka aanu ka helayno dalkaasi ayaa tibaaxaya in dhowaalaba uu dalkaasi ka socday guuxi yareen ay bulshada dalkaasi kaga soo horjeedo dowladda uu mayalka u hayo Alassane Ouattara, tiyo ay meelo badan oo ay xarunta dalkaasi looga arrimiye ka mid tahayna ay ka dhaceen banaanbaxyo xukuumadda dalkaasi lagaga codsanayo inay meesha dhaafto. Dadweynaha ayaa dhaliilaha ay u jeedinayaan madaxweyne Alassane Ouattara u cuskanaya inuu saldhigyo taartay duulka Maraykan la yidhi si ay wambarka ugu tuuraan amaba ay faruurta ugu malmalaan wiil hoogga la weliyo talada dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, kaasoo dalkiisa ka gowriyey wax allaale iyo xisaan cadaalad joogay Burkina Faso amaba aan u dhalan dalkaasi. Sida wararku sheegayaan, kacdoonka ciidan waxaa gunta ka soo tolay hebelkey Traore oo deg deg isu dhaafiyey Alassane Ouattara, gaar ahaana inta aanu ku reersan ama aanu miciyaha isaga geynin, maadaama oo uu ku noqday lafdhuun mari weyday ama taxad aan la liqi karaynin. Sida wacaaluhu biniixinayaan, madaxweyne Ibraahim Traore ayaa xidhiidh hoose la soo sameeyey korneylada iyo saajinada hor quwaaxiya ciidamada qalabka sida ee dalka Ivory Coast, isagoo markaasi halkaasi ka soo tidcay qorshaha lagu faduuminayo madaxweyne Ouattara, maadaama oo uu Ivory Coast ka dhigay jabada qaniin badan oo lagaga soo duulo dalka Burkina Faso. Ugu dambayntii, moorada dalkaasi Ivory Coast oo haatan aan deganayn ayaa waxaa iyaduna meesha ka baxday qorshihii ay reeraha Washington ku doonayeen inay haragga cidiqabad kaga saaraan Ibraahim Traore, maadaama oo iminka cadhuubtooda dib uga liqeen saldhiggii laga tumaatay lahaa ee ay ka yegleelayeen ceelka Abidjaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo qoraal lagu baahiyey mareegta afka Soomaaliga lagu dhaho Soomaalida Maanta, afka qalaadna lagu dhaho Alyowmu Soomaal, ayaa daaha lagaga qaaday qorshe ay Soomaaliya hormuud u tahay ama garqaadka u sido, kaasoo lagu dhisayo maleeshiya iyo maryacalas lagu seebiyey inay ka hortegi doonaan dadka lagu horeynayo suryo cururqo ee la maagan yahay in loo soo faduumiyo ama loo soo raro sida tan iyo qaaradda Afrika, gaar ahaana bariga Somaliland. Qorshahan ayay mareegtu sheegtay inay dabada ka turbaarinayaan dalalka kale ah Turkiga, Suudaan iyo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Yoolka fallaagadan la amaamudaayo ayaa lagu sifeeyey inuu daaran yahay ilaalinta waxa ay garya dowga u leeyihiin bulshada suryo cururqo iyo welibana dhowrista madax banaanida dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaa si gaara loogu xusay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo looga digay in deegaamadeeda loo soo handaabiyo dadka ku dhaqan suryo cururuqo. Haddaba, marka la eego warbixinaha isa soo taraya iyo wararka sii xoogaysanaya ee damuuninaya inuu Maraykanku dhowaan aqoonsan doono Somaliland, gabraaratadna laxooska ah ee gunta laga soo talay ayaa u muuqataa halcelin ay arrintaasi kaga falcelinayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladaha ay jaalka yihiin, taasoo looga gol leeyahay in Somaliland lagu soo daabulo argagixisada caraheeda, gaar ahaan kuwooda ka alaaqaysanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Maleeshiyadan la yegleelayo ayaa guriqabad u noqon doona qolyaha gafuurka duubta ee ka adamiyeysta koonfurta Soomaaliya, xilli laga wada dhereegsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya, wasiirkiisa teeriga iyo gaashaanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ay hore gaballa uga caddeeyeen, iyagoo ka daldalmaya madallo kale olaga, in aqoonsiga Somaliland oo yimaada ama la arkaa uu midayn doono iyaga iyo qolyaha gafuurka duubta, islamarkaana ay si wada jira ula dagaalami doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gudagashay arrin in dhowaalaba ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu doonayo in maamul goboleed la isugu jaabajeebeeyo gobollada Sool, Buuhoodle, Sanaag iyo wax lagu sheegay Highland, kuwaasoo ka kala tirsan deegaamada ay gacanta ku hayaan Somaliland iyo Puntland. Sida ay tilmaameen ilo xogogaal ah oo nagu soo gaadhay si manqata, siyaasiyiinta beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa yeeshay kulan hordhaca, iyagoo isuqoorlaabyana la leh dowladda Soomaaliya, kaasoo looga gol lahaa in deegaamada ay ka soo jeedaan lagu qabto shidacoodyo lagu horraanqaadayo geedi socodka qorshahaasi. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaan ku eedeeyey maleeshiyada bariga gobolka Sool inay abaamudayaan sidii gobolka Sanaag looga goyn lahaa maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kabaylatay in la hubeeyo ciidamo cusub oo ka qayb qaata sidii Somaliland looga xorayn lahaa gobolka Sanaag, taasoo gebi ahaanba loo waayey maara iyo daaqaad, xilli ay ciidamadan lagu wado gobolka Sanaag ay maadhka iyo lacagaha ka taageerayso dowladda yaree Qatar. Ugu dambayntii, labadan arrimood ayaa la sheegayaa inay isku sidkan yihiin, kuwaas oo salka ku haya dhagaro, hadmiyo iyo weliba jallaafooyin loo maleegayo Somaliland, inkastoo la oomameyn kari waayo gobolka Sanaag oo loogu geli waayey ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo dadka deegaanka.